Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid noqon doona dagaalada iyo sidoo kale xiisadihii colaadeed ee gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag oo u muuqda inay noqonayaan kuwo caalami ah, xeyndaabka Soomaalidana ka gudbayaan. Haddaba siday ku noqonayaan dagaalo caalami ah? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhaqdhaqaaqyadii ka socday duleedka Og ee ciidanka difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo maleeshiyaadka maamulka Somaliland oo markan marxalad kala gelaya, iyada oo dhinaca Somaliland lagu soo warramayo in shalay ilaa iyo xalay ay Og ku soo daabulaysay ciidamo iyo gaadiid dagaal. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa madaxweynaha maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland oo maanta ku wajahan Tel Aviv. Haddaba maxaa laga filan karaa socdaalkaasi? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagayaa. Si lamid ah, inta tabintan aynu ku guda jirno waxaa daawan doontaa safiirka ay Somaliland u magacowday Israel oo ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inay haystaan laba option oo kala duwan oo ku wajahan Somaliland. Midka koowaad oo ahaa wadahadal iyo sidoo kale awood military, iyagoo kaashanaya cid kasta oo diyaar u ah inay Soomaaliya garab istaagto. Haddaba muxuu yidhi safiirka Somaliland? Faahfaahinta ayaad ku daawan doontaa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland oo ka soconaysa Tel Aviv. Qodobadaas iyo kuwa kale inta tawintan aynu ku guda jirno soo kordha ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiib. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, waxaan kaa codsanaynaa in nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran. Laba qodob oo xasaasi ah oo socdaalka madaxweynaha maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa oo si weyn u taabanaya masiirka iyo sidoo kale mustaqbalka shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Labadaas qodob qaybta dambe ayaan ku dul istaagi doonaa, ha naga tegin oo dhammayso warbixinta. Waa hagaaga, aynu ku hormarno marka hore gobolada Sool iyo Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnay xiisad colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamada xaqudirarka difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka difaaca deegaanka bilaha Warsageliya gobolka Sanaag. Dagaalada oo ahaa kuwo markaasi Soomaalida ku kooban ayaa u muuqda hadda inay ka gudbayaan xeyndaabka Soomaalida, xilli maalmihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland hub casriya iyo saanad military oo culus uu ku soo daabulayay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Sool iyo Sanaaga. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Oog oo ciidanka Somaliland ay fariisin ku leeyihiin, waxa ay tabinayaan islamarkaana xogaha aynu ku helaynaa in Somaliland halkaasi ay geysay gaadiid dagaal, ciidamo aad u fara badan iyo hub casri ah oo dhowaan markaasi Somaliland ay gacanta ku dhigtay. Haddaba Somaliland ayaa u muuqatay inay isku diyaarinaysa dagaal ballaaran oo ay doonayso inay guud ahaan gacanta ugu dhigto gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, iyadoo markaasi doonaysa in si buuxda deegaanadaasi ay ula wareegto, maamulkeedana ay u hoosgeyso. Hogaamiyaha maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ciyaaraya siyaasad isdabaalin ah iyo sidoo kale mid markaasi ay ka muuqato deganaan ayaa doonaya in marka uu dhammaystiro heshiisyada uu doonayo in uu la galo maamulka dhowaan aqoonsiga ay iswadaarsadeen, ayaa hadda u muuqda markaasi inuu durbo bilaabay abaabul iyo diyaargarow ballaaran oo dagaal oo ka dhan ah bulshada gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaaga. Deegaanka Og waxaa la tabinayaa in dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado mid la mid ah ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari ah halkaasi ka wadaan, iyada oo dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida uu hadda u muuqdo inuu isku bedelayo mid caalami ah, maadaama quwado kala duwan ay gadaal ka taagan yihiin dhinacyada. Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyadu si toosa ugu xiran dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn markaasi loola xiriirinayaa in taageero military oo hagar la'aana ay ka heli doonto dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha saaxiibka lahaa sida Turkiga iyo sidoo kale Masar. Haddaba marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka dagaal ee goboladaasi ka soconaya, waxaa markaasi soo baxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin ka hor markaasi sheegay in Somaliland ay wajihi doonaan laba option oo keliyana ay u furan tahay, waasi oo kale in wadahadal ay ku wajahaan iyo sidoo kale in awood military markaasi ay ku wajahaan. Safiirka Somaliland ee u magacaawday Israa'iil, ninka lagu magacaabo Moxamed Xaaji, ayaa bartiisa Facebook qoraal uu ku baayey kaga jawaabay hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu yidhi: hadalka Xasan Sheekh ee ku saabsan awood shisheeye ayaa waxa uu markaasi uu ku sheegay inuu yahay mid aan waxba ka soo kordhinaynin.
Rabitaanka Somaliland ee ku aadan inay mustaqbalka iyo masiirkeeda ka tashato. Waxaana uu yidhi hadalka Xasan Sheekh ee ku aadan in awood shisheeye markaasi uu ula tegayo in Somaliland uu ku wajaho, waxa uu yidhi waa dhalanteed iyo sidoo kale riyaal maameed. Somaliland waa dal si buuxda markaasi u helay ama u leh awood amni, mid difaac iyo sidoo kale saaxiibo xoogan oo ka horumarsan, ayuu yidhi, kuwa aad isku hadlaynaysaan ee saaxiibada aad ka dhiganaysaan. Somaliland maanta keligeed ma ahan, waxaanay leedahay, ayuu yidhi, awood ku filan, saaxiibo caalami ah oo ka awood badan kuwa aad haysataanna waxa ay maanta yihiin, ayuu yidhi, garabkeeda. Cid isku dayi karta ma jirto, ayuu yidhi. Colaaddu mar walba annagu waxa ay noo tahay, ayuu yidhi, mid aan ka fognahay, laakiin jamhuuriyadda jiritaankeeda waa muqadas, ayuu yidhi, cidna looga hebaysan maayo, waana difaacina, ayuu yidhi, qarannimadeenna. Haddaba hadalka safiirka ayaa u muuqda inay si weyn markaasi isugu hadlaynayaan taageero militari oo ay ka helaan dhinaca maamulka ay dhowaan aqoonsiga isweydaarsadeen, sida markaasi ka muuqata hadalkiisa. Marka laga soo tago hadalka safiirka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaadiisa, maanta waxaa socdaal markaasi ku tegaya Tel Aviv madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasoo la filayo in markaasi goordhow ama daqiiqadaha nagu soo wajahanba uu halkaasi ka dego, isagoo la sheegay in uu geli doono ama uu saxiixi doono heshiisyo waaweyn. Waxaana ugu horreeya heshiiska qalinka uu ku duugi doonana uu noqon doona heshiiska Abraham Accord oo uu doonayo inuu markaasi uu ku biro dalalkii hore uga mid noqdayna uu markaasi ka daba tago. Heshiiskaas ayuu markuu ku biiro kadib waxa uu saxiixi doonaa heshiisyo kale oo dhaqaale. Kuwa markaasi ugu xasaasisanna waa heshiisyada dhinaca amniga ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixi doono. Waxaa si weyn isha looga hayaa heshiis amni oo ay isweydaarsadaan dhinacyadan. Marka la fiiriyana, waxaa heshiiskan amni si weyn u danaynayaa dhinaca maamulka Somaliland oo doonaya inuu helo taageero military oo aad u xoogan oo uu ku wajaho Soomaaliya haddii markaasi ay dhacdo in labada dhinac uu ka dhex qarxo isku dhac military. Marka la fiiriyo Soomaalida oo si weyn uga falcelinaysay dhaqdhaqaaqyadan, waxa ay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay lumiyeen fursad dahabi ah kadib dagaalkii 2023-kii Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ku dhex maray gobolka Sool. Waxay ku tilmaameen fursaddaasi inay tahay in markii dagaalkaasi uu socday awoodday u yeesheen ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay jiraan difaacyadii sidoo kale ciidamadii maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland. Haddii aan lagu hor istaagi lahayn duleedka Oogna, waxay awood u yeelan lahaayeen, ayay tilmaameen, inay gaari lahaayeen ilaa iyo Burco. Haddii mar Burco la tegi lahaana, maanta ma jirteen, ayay yidhaahdeen, Somaliland Soomaaliya u babac dhigi karta ama markaasi Soomaaliya u soo bareeri karta. Haddaba dadka marka la fiiriyo faallada ka dhibanaya ama aragtidooda, waxay sheegeen Soomaaliya fursaddii ugu qaalisaneed ay lumise ay tahay in maamulka Somaliland xilligii dagaalkii 2023-kii ee Waqooyi Bari ay si buuxda markaasi Somaliland u lumisay awoodeedii military, wakhtigaasna ay ahayd wakhtigii ugu fiicnaa ee Somaliland la kala diri karay maamulka xubnaha talada u haya ee goonigosadka. Haddaba Somaliland ayaa laba khatar oo waaweyn waxa ay markaasi u maleegaysaa maamulka Waqooyi Bari iyo bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer. Xitaa maamulka Puntland ayaa markaasi ay saameyn ku yeelan doontaa. Somaliland waxay doonaysaa marka madaxweynahooda uu soo saxiixo heshiisyadan, kow, in marka horeba ay gasho dagaal ballaaran oo ka dhana xindaabka iyo sidoo kale meelaha ay sheeganayso ama xuduudda markaasi ay u aqoonsan tahay, iyada oo doonayso in awood militari ay ku jirto cid kasta oo ka soo horjeeda, si gaar ah gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo sidoo kale maamulka Puntland. Somaliland waxay doonaysaa inay gaarto xuduudda ay sheegato oo aan saas uga fogeyn magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, dhinaca kalena ay isku fidiso ilaa iyo gobollada Sanaag ilaa iyo Bari. Waxaa haddaba tallaabadan lagu tilmaamay mid khatar ku ah jiritaanka maamulka Puntland, iyada oo aan weli maamulkaasi uusan si weyn ugu baraarugsanayn khatarta amni ee ku soo wajahan. Guud ahaan xiisadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ka soconaya Soomaalida iyo sidoo kale caalamkaba, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Somaliland suuragal ma tahay in dagaal ay gasho kadib heshiisyada uu madaxweynahooda soo saxiixayo? Guul noocee ah ayayse ka gaari kartaa ayay kula tahay? Maamulka Waqooyi Bari maxaa la gudboon? Ma in hadda uu ka hortago mise in uu sugo inta Somaliland ay ka soo weerarayso?